تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad. Waa barnaamijkeennii tixanaha tiknolojiyadda ee aan maanta ku falanqaynayno inaad xad u yeesho isticmaalkaaga aaladda, ha noqoto smartphone, ha noqoto tablet, ha noqoto laptopka. Haddii aad ku talax tagto isticmaalkeeda, ay wakhtiga dhan kaa qaado ee mas-uuliyaddaadii aad gabto, ogaaw in aad tahay qof addoon u ah aaladda, aadan u isticmaalin sidii loogu talagalay. Waad sab dhaban tahay, libaax ama libaaxad, haddii aadan xadidi karin isticmaalka aad isticmaalayso warbaahinta bulshada iyo internetka. Haddii wakhtigaagoo dhan aad ku khasaariso, haddii miirka dhan uu kaa maqan yahay, haddaadan dad la sheekaysan karin, haddii aad ka caroonayso wixii aad ka akhriso internetka, haddii wax walboo lasoo dhigo aad faallo ka bixinayso, haddii wax walboo lasoo dhigo aad iska rumaysanayso, waxaad tahay qof addoon u ah tiknolojiyadda. Technology is a good servant but a bad master. Teknolojiyaddu waa aalad la adeegsado, balse hadday kuu noqoto mid ku addoonsato adiga ee ay kuu noqoto master, ama ay adiga kugu tiraahdo "Anaa kaa mas-uulahe, muraadkayga ii fule", ee hal mar inta qaadat maanta dhan shaashadda dheeho, muraayadda dheeho, wakhtigaagii gab, mas-uuliyaddaadii gab, waxbarashadaadii gab, shaqadaadii gab, qof ha la sheekaysan, maanta dhan xanaaqsanaa, maanta dhan wax maalaayacniya ku qosol, waxay taasi caddaynaysaa inaad tahay qof u ah addoon aaladda. Iga cayaarta. Qaybtan 33aad maanta waxaan ku falanqaynaynaa to maintain balance when using the technology. Markaad isticmaalayso teknolojiyadda, waxaad u baahan tahay inaad xad iyo meel kuu xadidan aad leedahay. Xad iyo meel kuu xadidan inaad leedahay ayaa fiican, oo loo yaqaano maintaining balance. Qaybtan 33aad iyo 34aad iyo 35aad waa saddex qayb oo ka wada hadlaya how to maintain balance when using technology. Libaax ama libaaxad, haddaad diyaar tahay, qaybtan wax badan baan rajaynaya inaad ka faa'iidi doontee. Seat beltkaaga xiro, ee laga wado suunka xiro baabuurku. Maanta diyaar u noqo. Maanta waxaan ka hadlayno, markaan ku leeyahay xad u yeel isticmaalkaad isticmaalaysa teknolojiyadda, waxaan ka wadaa setting boundaries, xuduud yeelo, xilli yeelo, xilli aadan isticmaalin iyo xilli aad isticmaasho ha kuu kala xadidnaadaan. Ma og tahay tiknolojiyadda iyo kombiyuutaradu inay yihiin kuwo ku lifaaqan qaybo badan ee ka mid ah nolosha maanta iyo qalab badan oo isticmaalno? Waxay keenta taasi inay dhib noqoto aad iyo aad si a weliba in xuduud loo yeelo isticmaalkooda, oo markaa aaladaha dijitaalka ah isticmaalkooda. Markaas waxaa timid in xuduud iyo xad loo yeeli waayo isticmaalka aaladaha dijitaalka ah. Markii taa laga soo tago, inaad mar walba aad ku dheganaato isticmaalka aaladda ee aad aad iyo aad si xad dhaafa aad u isticmaasho, waxay kuu keeni kartaa xanuun ku yimaada qoortaada, luquntaada. Maanta dhan waxaad arkaysaa qof saan u foorara ee luquntii muruq ka galay, garabkii muruq ka galay, xataa indhihiisa soo uu isticmaalayay blue lightka shaashadu ay bixinayso ay xataa hurdadiisii ku cayaartay ama hurdadeedii ay ku cayaartay. War libaax ama libaaxad, waxaa muhiim ah runtii inaad raacdo talooyinkan soo socda si aad uga hortagto isticmaalka tirada badan ee aad isticmaalaysa aaladda. Marka si aad u xadido isticmaalka tirada badan, ay dhibaatooyin badanna aysan kaaga imaan isticmaalka aaladda dijitaalka ahi, waxaan kugula talinayaa talooyinkan soo socda. Ogaaw, qorshahana ku darso. Technology is a good servant, ee loola jeedo tiknolojiyaddu waa adeegto fiican ama waa addoon fiican ee la addoonsan karo ee wixii aad doonayso kuu qaban kara. Balse haddii adiga ay ku addoonsato, waa bad master. Waa wax inay adiga ku addoonsadaan aan u fiicnayn caafimaadkaaga iyo akhlaaqdaada iyo dadnimadaada. Marka libaax, 2021 lagu jiraahe, sideed uga hortegi kartaa aaladan maalin walba wakhtiga kaa qaaday ee aad ku dhegan tahay, xataa marmar adoo iska socda tabeelaha waddada aad wejiga ku dhufsanaysa adoon is ogeynba? War libaax ama libaaxad, waxaan kugula talinayaa saddexdan qaybood. Kow, inaad horta aad marmar inta ka istaagto kombyuutarka ama mobeelka, inta meel dhigto, aad qaadato biririf yar, biririf kooban qaado. Biririftaa qaadanaysa waa maxay? Bal waxaad iska daysaa, bal fiiri, haddaad wakhti dheer ku bixiso dheehashada shaashadda, waxay markaa kugu keeni kartaa indhahaaga inay dhaawac u geysato, ama murqaha indhahaaga hadday maanta dhan hal meel keliya fiirinayaan, dhaawac baa ku imaanaya. Maxaa yeelay haddaadaba libiqsayn markaad ku mashquulsan tahay dheehashada waxaa lasoo dhigay warbaahinta bulshada ee maanta dhan aad u dhoolla caddaynayso, indhahaagii waa qallaleen. War libaax, iska ooyi, Ooyin iska keen, dharbaxyo isku dhufo, isqaniin. Indhahaaga waa qalaleen, ma ogida, libaax ama libaaxad? Maxaa yeele maanta dhan shaashad ayaad dheehanaysay. Dhakhtarka haddaa u tagto ee lagugu yidhaahdo "You have a dry eyes", macnaheedu waxaa waaye indhahaagii waa qalaleen. Maxaa qalajiyey? Waxaa qalajiyey murqahoodiiaad waxaad u isticmaashay si xawliya. Shaashad yaroo ah 5.7 ama 4.7 ama 5.0, tay doontaba ha noqotay, ama 6.3 ayaad saad ugu fiirinaysay, ayaa indhahaagii murqahoodii waxaad ku samaysay straining ee ah in indhahaagii weershe ay noqdaan. War libaax, weershe intaada noqon ama libaaxad, ka hortag isticmaalka shaashadda yaree. Marka maxaa looga hortagaa? Inta la iska dhigoo la damiyo laptop hadduu yahay, shaashadda isku laaba, miiska dhig. Mobeelka hadduu yahay, codka ku xira, jeebka geli. Markaa kadib guriga inta ka baxdid, bal xoogaa soo socsoco, hawada soo qaado, nolosha soo arag, doogga soo carfi, bal dunida realityga ka soo bax, dunida virtualka khiyaaliga ee ku noolaa xaqiiqada jirta. Bannaanka u bax, bal soo arag, soo socsoco. Ama waxaad samaysaa, haddaadan gurigaaga ka bixi karin, bal iska dhig ee indhahaaga waxaad ku mashquulisaa wax kale, waxaasoo indhahaaga caawi kara, sida inaad buug inta soo qaadato aad akhriso, sida inaad wax kaa farxiya aad aragto, sida inaad inta ka istaagto meeshaa fadhida gurigaaga dhexdiisa aad qof kaloo guriga kula degan aad la hadasho. Tiknolojiyadda ha la hadlin sidii wax waalan ee qof kula jooga guriga la hadal. Maxaa kaloo ka mid a talooyinka aan ku siinayo? Fadlan ha isticmaalin habeenkii markaad seexan rabto. Ma og tahay nalka buluugaahi, the blue light ama nalka buluugga ah ay bixinaysa shaashaddu, in indhahaaga ay dhibaato u keeni karto iyo hurdadaada inay saamayn kardho? Cilmi baaris ayaa waxay sheegtay in shaashadda kombiyuutarka, tabletka, smartphoneka haddaad isticmaasho intaadan seexan ka hor adoo sariirtaada saaran, waxay dhibaato weyn ku keeni kartaa ama waxay kaa carqaladayn kardhaa seexashadaada iyo xilligaad seexan kartay. Waxaa jira la dhaho alpha zone. Alpha zone waxaa laga wadaa markii aad jiifto, hurdadaadu ay gaarto meel aad iyo aad u macaan oo wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisana oo aad u yaraado, maskaxdaada waxay maanta dhan arkaysana lagu sameeya filing oo registration lagu sameeyo, maskaxda qaanado la geliyo, kuwii kaa cabsiyana aa ku qarowdood ood soo naxdo tira "Ah, waa riyooda maanta." Xaa ku riyootay? Waxaan maanta soo arkay. Ma ogtahay indhahaagu inay yihiin kaamiro, libaax? Kaamiraduna wixii ugu dambeeyey qabatay ayay ku mashquulshaa. Marka fadlan ha isticmaalin intaada seexan ka hor aaladda. Isku day inaadan isticmaalin hal saac ka hor intaada seexan ka hor. Demi hal saac, ha fiirin mobeelkaaga, ha fiirin tabletkaaga, ha fiirin laptopkaaga. Ilaahay amarkiis waa talo. Maxaa yeelay maanta dhan tiknolojiyad baa aad isticmaalaysaa, mana ogid side effectigeeda. Waa wax walboo dunida jiraahi waxay leeyihiin good side iyo bad side, si fiican iyo si xun. Barastamoolkaad cuntaba ha noqdee, ma og tahay barastamoolkaad cuntaba inuu leeyahay side effect? Tiknolojiyaddu ayaduna waa lamid, side effectiyay leedahay haddaadan ku baraarugsanayn. Marka war moogow, taa ku darso qorshaha longer term. Marka haddaad waqti dheer dul fadhinayso, waxaad hubidaa miiskaaga iyo kursigaad ku fadhido. Iska hubi, waa muhiime inay yihiin kuwo aad waqti dheer fadhi karto. Maxaa yeelay dhabarkaaga iyo sidaad u fadhido ee loo yaqaano posture, sida dhabarkaaga u toosan yahay, qoortaadu u toosan tahay, kursiga meeshaad ku fadhido salkaaga dhigayso, waa inay yihiin waxaad waqti dheer fadhin kardho. Maadaama aad shaashadda waqti dheer isticmaalaysana, isku day inaad shaashadda ku xidhato protection, ama aad dariishad agteeda inta tagto aadan nalkeeda keliya uusan ku hayn ee iftiin oo kaaga soo gelaya dariishadaha gurigaaga ama qolkaaga ama meeshaad ku isticmaalayso. Qol mugdiya laguma isticmaalo shaashad, ha noqoto shaashad tablet, ha noqoto shaashad smartphone, ha noqoto shaashad laptop. Maxaa yeelay saan kuu sheegay, haddii aadan helin nal badan, waxa waaye nalkaas keliya ayaa indhahaaga dhib u geysan kara. Waa muhiim inaad hesho miis iyo kursi aad iyo aad aad waqti dheer u fadhi kadho si aad ugu barato ama aad ugu shaqaysato aaladda, iyo inaad isticmaasho waxyaabo ku caawi kara sida mouse iyo keyboard fiican ama waxyaabo kaloo ku qanci kara sida peripheral, waxaa loo yaqaanaa qalabka kombyuutarka ku xirma, sida shaashadda, kaamirada. Haddaad waqti badan isticmaalayso, shaashadda kombyuutarkaaga ka dhig mid ah LED ee ah mid indhaha u roon oo dhaayahaaga u roon oo dhaayahaaga inay qalajiyaan mid ka ilaalinaysa. LCD iska ilaali, LED haddaad awooddo ka dhigo. Marka peripherals, keyboardkaad isticmaalaysa ha noqdo mid ergonomic keyboard ah ee farahaaga aysan ku daalayn. Mouseka isticmaalaysa ha noqdo mid ah silent mouse ee clicktiisu aysan qaylinaynin. Marka libaax ama libaaxad, waad hurudaa, waxna ma ogid. Dunida wax walboo jiraa waa khayrul umuuri awsatuhaa. Wax walboo jiraa dunida waxay u baahan yihiin dhexdhexaad inaad ka ahaato. Ha ku talax tagin, hana iska xadidin, meel dhexe, alwast, meel dhexe. Intaasi waa waano.
Maintaining balance. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan falanqee, smash the likes. Haddaadan weli rukun ka ahayn rugta Hurbadna, riix subscribe-ka, riix gambaleelka, si wax walboo loogu soo rido mustaqbalka ay kuugu soo rucleeyaan adoon ku daalin. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indha indhee, LinkedInkana nagala soco. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalkana naga soo booqo adoo booqanaya www dab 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 dab, saasaan ula jeedaa libaax, hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad waa madal waxbarasho ee ku baxaysa luqadda af Soomaaliga ee loogu talagalay injineerada mustaqbalka dhow si loo dhiso. Iga dacaarda libaax, waa ku salaamayaa. Taxiyatan min cindillaahi mubaarakatan tayiba ayaan kaaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuhu.